Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga degmada Guriceel ayay si wadajir ah uga fuliyeen xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Guriceel, ciidamada bileyska Guriceel, bileyska gaarka ah ee Haramacad, ciidamada militariga Gorgor, kuwa guutada 15aad iyo ciidamada nabad sugidda oo kaashanaya waaxda amniga iyo siyaasadda degmada Guriceel. Ciidamada ayaa baaritaano ku sameynayay guryaha, goobaha ganacsiga iyo gawaarida dadweynaha. Markii uu soo idlaaday howlgalka, taliye ku-xigeenka booliska magaalada Guriceel Maxamed Maxamuud Seeraar ayaa faahfaahiyey howlgalkan.
Afarta qodob oon rabno meeshaan maanta inaan ku soo bandhigno oo ay dhegaystaan dadka la amrayo amarkaas inay qaado doonaanna aan rajaynayo, ciddii qaado weydana tilaabta ku habboon ee sharciga laga qaadi doono, ayaa waxaa ka mid ah bahalka la yidhaahdo qamriga, oo sida runtiiya aan u aragno inuu aad iyo aad uga qayb qaato amni darrada. Waa shay xun, diinta islaamkana aan ku fiicnayn, amnigana aan ku fiicnayn, qofkana aan runtii qof ahaantiisa aan u fiicnayn, dhibaato badanna ku haya waddanka. Waxaan rabnaa qodobkaas, bahalkaas la yidhahdo qamriga, cidda ku shaqaysata, ka ganacsata, isticmaasha meelaha goobaha lagu gado, waxaan faraynaa dhammaantood, laamaha amniga waxay farayaan in ay ka waantoobaan. Cid kaste oo mataqaanaa ama qarash ka bixiday oo ka ganacsata ama isticmaashaba inay ka waantoobaan, ka tanaasulaan, farahan ay kala baxaan. Ciddii ku dhaga adeegta oo amarka la faraayo u hoggaansami weyda, amarka amniga u hoggaansami weyda ee ku dhaga adeegta qamrigaas asaga, waxaan u sheegaynaa in laga qaadi doono tilaabta sharci ee ku habboon oo una mudo doono ciqaabta u dhiganta ee kiiska uu lugaha kula jiro oo qaladka ah. Waxaan leenahay marka qof kaste oo barnaamijkaas ku dhex jira, waxaan leenahay ha ka tanaasulo. Waa usii baaqaynaa, waa walaalkeen, waa usii nasteexaynaa, waa dadkeenna. Waxaan leenahay ha ka faa'iidaysto fursadda aan siinayno oo baaqitaanka aan u baaqayna ah, ha ka faa'iidaysto, hana ka tanaasulo, gacan farahana ha kala baxaan leenahay. Haddii uu kala bixi waayo, waxa uu la mudo doonaa ciqaab u dhigantaa kiiska faraha uu kula jiro, insha Allah haddii la yidhahdo. Qodobka labaad waa shay kale asaguna xun, waxyaabaha loo yaqaano oo daraagiska kamida, kaniiniga la yidhahdo karaama doolka, xashiishka, waxyaabaha xun oo taabuuga waxa la yidhahdo, iyo waxyaabo kaloo daraagis oo fara badan oo ayagana dad ka shaqaystaan aan ognahay, aanan naqaano meelaha goobaha lagu gado iyo dadka haya iyo dadka ka shaqaystaan aan xogtooda wada hayno. Waxaan ayagana ugu sii baaqaynaa oon ugu sii nasteexaynaa ayagana inay iyaguna faraha kala baxaan. Waa nuucyo xunxun weeye oo ka qayb qaata iyaguna amni darrada ka qayb qaata oo ku xun dadka iyo waddanka iyo diintaba. Waxaan leenahay iyaguna ha ka tanaasulaan, farahana ha kala baxaan, ha ka faa'iidaystaan fursadda ayagana aan sii hayno oo baaqa aan usii baaqayna ah, ha ka faa'iidaystaan ciddii lagu.
Sidoo kale taliyaha ayaan wax ka weydiinay weerar habeen ka hor ee saldhigga kusoo qaadeen dabley hubaysan.
Waa sax, saldhigga weeraraa ka dhacay, dadaa ku dhintay. Waxay noo marayaan runtii meel fiican, tilaabo fiican ayaan ka qaadnay barnaamijkaas, tilaabo fiican ayaa mataqaan laga qaaday. Dadkii weerarka ka geysta saldhiggan dhammaantood waa xirxiran yihiin, xabsigay ku jiraan, waxay sugayaan waa maxkamad sugayaal waaye. Meeshay ku habboon tahana maxkamadda ayaa marsii doonta insha Allahu tacaala. Xilliga maxkamaddaas u dhacaydana waa dhammaan bulshadu waxay dhagaha iyo kaysan doontaa insha Allahu tacaala haddii la yidhahdo.
Mascuud Axmed Cismaan, Kalsan TV, Guriceel.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.